Aan maamul Puntland ahayn oo ka shaqeeya degmo Baran gebi ahaan ma jiro, laakiin waa laga yaabaa dad aan xoogaa dawaqsani in laga helo ogooyinka. Xalay oo kale runtii waa runtaa arrinka aa sheegtay, waa la sheegay. Xalay oo kale waxaan arkay qolo jaamo meel ka luleesa oo maamul aan jirin jaamihiisa ka luleesa Laasqoray, arrinkaas kama jiro.
Degmada Badhan oo xildhibaankeedii tahay waxaa lagu doortay maamul Maakhir la yidhaahdo, madaxweyne loo sameeyey, ergooyin baa yimi oo codeeyey oo bulsho badana. Barnaamijkaas see u arkayseen doorashada dhacday?
Qof dawaqsan oo calan kaashaydaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan oo degma Laasqoraya xildhibaan Axmed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan. Xildhibaan, soo dhow, kusoo dhowo degmada Laasqoray.
Waan dhowahay weriye, aad baan u dhownahay, waana mahadsan tahay.
Xildhibaan, degmada Badhan iyo degmada Laasqoray maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal fiican. Runtii waxay ku kala duwan yihiin ma garanayo. Waa laba degmo ka mid a Puntland. Haddii geographically loo hadlo, midna waa oogo, midna waa xeeb. Kala duwanaashahooda intaa uun baan garanaya, laakiin laba magaalo oo Puntland ka mid ah iyo inay kala fac weyn yihiin oo degmo Laasqoray tahay degmo aada u fac weyn oo Kunjibaar ka fac weyn degmo Baran, laakiin kala duwanaansho kale oo ama siyaasiya ama mandaqadeed ma jirto. Waa laba degmo oo ka mid ah deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Sanaag. Waa mahadsan tahay. Arrinkaas waxay ku kala duwan yihiin dad kala reer Laasqoray waa dad xadaariyiin ah, waa dad yoolku aanu ka khaldanayn. Runtii anigu waxaan ka tirsanahay degmo Baran golaheeda deegaanka, laakiin walaalkaa wuxuu kaaga fiican yahay inaad sheegtaa waa muhiim. Waa runtii waa dad reer xeebeeda xadaariyiin ah, yoolkooda iyo meesha ay ka tirsan yahin aan ka khaldanayn. Baran waxaa dhici karta inkastoo iyana aanay jirin dee wax aan maamul Puntland ahayn oo ka shaqeeya degmo Baran gebi ahaan ma jiro, laakiin waa laga yaabaa dad aan xoogaa dawaqsani in laga helo ogooyinka. Xalay oo kale runtii waa runtaa arrinka aa sheegtay, waa la sheegay. Xalay oo kale waxaan arkay qolo jaamo meel ka luleesa oo maamul aan jirin jaamihiisa ka luleesa Laasqoray, arrinkaas kama jiro. Waa degmo ka tirsan degmooyinka Puntland 100%. Jaanaan jaamo kalena oo aan jirinna lagama lulo. Calanka Puntland oo calanka Soomaaliyeed unbaa ka jira oo ka lusha, dadkuna 100% waa dad reer Puntland oo aan ahayn maamul iska mila awaal oo kale ah. Baran laftigeeda saas oo kale, laakiin waxay keliya oo aan oran karaa magaca Maakhir Coast oo haddeer dad badni ay sheegaan runtii waa xeebaha kan, laakiin dadkani waxay ka tirsan yihiin Puntland oo magacoodii baa arkaysaa qolo iska sheegsheegaysa Maakhir Coast. Marka runtii intaa un baan garanaya, laakiin dee Barre waa caasimadii, wax badan oo ay dee kaga horeyso baa degmo Laasqoray jirta. Laakiin tan ay tiri calamada tani runtii niyo Laasqoray kumaan arag ilaa xalay. Waxaan islaa bal cid dawaqsan inay joogto oo qof dawaqsan oo calan kaashaydaan sitaa ma jiro.
Xildhibaane, degmada Badhan oo xildhibaankeedii tahay waxaa lagu doortay maamul Maakhir la yidhaahdo, madaxweyne loo sameeyey, ergooyin baa yimi oo codeeyey oo bulsho badana. Barnaamijkaas see u arkayseen doorashada dhacday?
Anu doorasho ka dhacday ma ogi, mana jirto. Qof gurigiisa waa tegi karaa, waxna waa sheegsheegan karaa, laakiin maamul lagu doortay, maamul Puntland la yihahdaa ka jira degmo Baran ama deegaanadoo dhan. Dee qof meel tegay guriga hadda haddaan galo waxbaa iska sheegsheegi karaa, oran karaa, waa calaamo way saarsaari karaa, laakiin ma jirto wax lagu doortay. Maamulka Puntland baa ka taliya 100%.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.